Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu qayb galay kulan looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Zakariya Ibraahim Cali.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ka qabsooma ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, Peter de Clercq, ku-xigeenka isudubaha xafiiska arrimaha bini-aadanimada, Mrs Julie oo ah Regional Director of Somalia, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kasoo qayb galay kulankaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxa inagu qabsanno Soomaali ahaan ayaa anfacna inoole raagaya mar walba. Waxaynu qabsan karnaa waxa weeye in dareenka bii'adda iyo deegaanka in la ilaaliyaa, dhirta aan la jarin, innaga inaga yimaado, innagu aynu dhirta ilaalino, innagu aynu ka hortagno dhuxusha iyo in geedaha la jaro, la xaalufiyo. Waxaynu ka hadalnay oo daraasadaha la sameeyeyna muujinayaan sababaha dhirta loo jarayo inay dhaqaale xumadu ka mid tahay, shaqo la'aanta. Marka ma aha uun wixii lagu beddeli lahaa in la helo oo ah gaas iyo shooladaha yaryar, laakiin haddana waxaynu ka shaqaynaynaa in shaqo abuur la sameeyo. Beesha caalamka iyo dowladahan saaxiibada nahay, iyadoo mar walba taageerada ayna siinayaan aynu inagala shaqaynayaan ugu mahad celinayno, haddana waxaa muhiim ah dowlad iyo shicib iyo maamul goboleed iyo dowlad federaalba inaynu inagu gacanta isqabsanno, inagu ka fikirno qorshihii aynu dalkeenna ku badbaadin lahayn, aynu maskaxda uga saari lahayn dhaqanka iyo fikirka ah ku tiirsane, inaynu cid kale ku tiirsanno inay wax inoo qabtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasadihii iyo shuruucdii iyo nidaamkii suurtogelinayey in bii'adda lagu ilaaliyo, deegaanka lagu ilaaliyo, dhirta lagu ilaaliyo ayay mar walba dejinaysaa. Dhowaanna golaha wasiiradu wuxuu ansixiyey go'aan fulinta iyo ay deegaankoodii ilaaliyeen, shuruuc ka soo saareen inaan dhirta la jarin, ayaa dabeedna dhuxusheenna ay isticmaalayaan. Dowladdu dadaal bay samaysay. Hore waynaga uga warnay dalka Sacuudigu inuu mamnuucay. Waddamada kale ee loo dhoofiyo iyagana waxaanu ku dadaalaynaa in ay mamnuucaan dekedahooda inay ka soo degaan. Laakiin taa waxaa ka horraysa, sidaynu rabno inaynu la dagaalanno kalluumaysiga sharci darrada ah, inaynu innagu ka shaqayno, dowladdu federaalkana hormuud ka noqoto in lala dagaalamo doonyaha dhuxusha qaada. Aynu samayno habkii doon kasta oo dhuxul ka qaata dekedaheenna loogu qaban lahaa badweynta Soomaaliyeed. Haddii taa la helo oo doon kasta la xidho, waxaa yaraanaysa meeshay u dhoofin lahaayeen, maadaama aan suuq jirin. Jaristii meelahaas waa meelaha lagu daciifin karayo. Marka waa inaynu dowlad iyo shicibba innagu iska kaashannaa ku talagalka dowladda federaalkuna kaa weyn.
Dhanka kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka isudubaha xafiiska arrimaha bini-aadanimada.
Using, particularly the Gulf states, that they will no longer be using, and they have made that declaration before, Somali charcoal. The problem isn't so much in the intention in saying we're not going to do this anymore. The problem is in enforcing it. And we all know that across the Arabian Sea, there's a great illegal trade of various items going back and forth, and that includes charcoal. So there also has to be a willingness on the part of those countries that use the charcoal to clamp down on this illegal trade coming in. Because it's illegal trade, it is not official country-to-country trade. So we depend on the goodwill of these countries to really clamp down on it. And again, I don't have to explain to you that if this charcoal goes into a country, it's
Si kastaba, horey waxaa u jiray kulamo loogu dhiidhinaya in la jaro dhirta Soomaaliya, islamarkaasina dhuxul laga sameeyo, waxaana horey kulamo caynkan oo kale ay kaga dhacayeen qaar ka mid ah gobolada dalkana Soomaaliya. Zaki Ibraahim Cali, Somnews TV, Muqdisho.